Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Laba kala barida hee kala war le eh, warsan iyo waarsan. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Kusoo dhawaada dhoodhoojin kale iyo dhiiragelin kale. Qolalka hoosena kusoo dhawaada daryeel kale. Ma cuntaa, ma cabtaa? Ila garaya. Caafimaad Allah idinkugu daro dhammaantiin. Waxaa cuntaan, waxaa cabtaan. Wax badan Allaha sahla, Allaha saqire ee waxtar laa loo baahan yahay xilliga dhowdhoojinta iyo dhiirigelinta, weliba howlaha gaarka markii lasii gudagalo. Soo dhawaada. Tii gabaraheed waxyaabo badanaa barsado, hormoon iyo isdardaraayo, dhakhtar kintaal dayraa meelo fadhiyo, dan adduunyo hayaacda noqotay, iyo annagoo aanan from zero malaha, like long timena lagu tarbiyeynin gacanta isku qabo. Xataa kelmadda la yiraahdo jir haween waa gacan ku hayn, gabdho yaraa fahansan. Millions and millions and millions gabdho Soomaaliyeed weligood ayagoon ogeyn gacanta isku qabo bay adduunkana imaadeen kana tageen. Dad dhife ayaa isku roon ah. Mahmaahyada dad yaraa dhegeysto, caafimaadka dad yaraa xisaabiya. Ma aha nabar aa lasoo dhul dhacdayaa kaada fadhi ma leh, dhakhtaraa loo cararaa, xalaa la raadinaa, quraanaa la raadinaa. Kaa waa nabar kugu dhegay. Laakiin juucjuuc ah dad badana xataa fahansan saansi ma aha, saan ma ahaan jirin, waa maxay arrinkan, waxbaa soo kordhay, qabtaa celiyay, ila garo. So xataa naftu ma ongolo gacanta isku qabo. U fiirso dadka isku roonka ah ama xaal adduunya waxaan u fiicnayn ka leexday, noloshaas lama jeclo, lama taageero, looma duceeyo, okay laguma aha, waa lala diriraa dadka. Lama rabo dadku inay brogaraamka hayaacdo ka leexdaan, lama rabo. Adduunyada dhan hayaacdadaasay kugu rabtaa. Waana dhaqan, waana wax dadka kale aa kaga dayata hayaacdo. Markaa gooni noqonaysid dameeraaley dadku xeer maahane, waxbaa dareemi like alone inaad tahay, cidlo inaad tahay, boring inay tahay, qarash inuu kaa baxay, sabar inuu kaa rabo, aqoon inay kaa rabto. Keligaha ku noqon kartaa isla tacaala. So haddaa raalli ku tahay, Ilaahayna talada ku saaran tahay, ma ku dhex cidloonaysid. Laakiin haddii aad wax walba degdegtii hayacdadii camal aa ku rabto, de ma soconayso. Mirihii maanta geedkii dhulka kasoo baxa mirihiisa lama guranayo isla maanta, timaa la rabaa. Ilmihii calool galo isla maanta hadduu soo baxo wuu dhimanaa, miscarriage uu noqonaa. Amarka Ilaahay kuma daran yahay, awoodda Ilaahay waa halkeeda. Laakiin xaal adduunya saan fahansannahay, 9 bilood waa inaad sugtaa. Marka waxyaabaha qaarkood waa in la sugo. Haye, ma cuntaa, ma cabtaa wax kuu roon, mase waa iska barooranaysaa? Taas waa su-aal adinkeedu kusoo noqonayso intiina reer dabiiba. Waxyaabaha qaarkiin waa ogtiin aan malaynaa, time ayay ku qooyaan jirka, caadada kusoo laba celiyaan, ugxaanta ku koriyaan, hormoonka ku saxaan. Ila garo intaa dhegaysanaysid xisaabtan. Haye, okay. Maalmahan waxaan aada u dhegeysanayay gabdho badan oo ka cabanayo hormoonka iyo hormoonka uu dhakhtarka yiri rajo ma leh. Sida aa u nooshahay haddaa kusii socotid oo sida aa ku nooshahay xaalkaagu ahaado, which is jugjug halkaaga joog, adiguba cabir. Hadda hormoon laga dayriyey loona dadaalin mustaqbalka, de dhakhtarka waa wuxuu asoo ku kalsoon ku dhihi karo rajo ma lihid. Ani maxaa idin dhahaa inta badan? Ilaahay lagama quustee, xisaabtan xaalka siduu hadda kaa yahay in laga jiido hadday tahay, xageed ku wadaa? Daryeelkaaga nafaqo, daryeelkaaga farxad, daryeelkaaga nasasho, daryeelkaaga nadiifin jir, jirkaaga oo dhan waaye, dhiigaaga, beerkaaga, kelyahaaga, calooshaada, raximkaaga. Haddaadan waxbaba nadiifinayn, waxbana isku soo kordhinayn, maxaa la yeelahay? Marka adaa laguu dhiibaye. Muxuu dhakhtarka u dhahaa sorry, waxba lagama qaban karo? Wuxuu ka wadaa haddaadan dadaalaynin sidaada ahaane iyo kasii dar, kasii daran, ka daroo dibi dhal. Maxaa kugu soo kordhaa maanta haddaad xaalka aad taagan tahayba aad ka cabanaydid, wax kuu roonna aadan cunayn, cabayn, samaynayn, fikrado kale la imaanayn?
Saaxiib, waa run wuxuu yiri, ya waxba lagama qaban karo. Okay, waxyaabaha qurxinta jirka ee qalliin loo maro dembi waayo. Hadday tahay caafimaad ahaan qalliin la maraa, sida dheg la qalaa, il la qalaa, goos la saaraa ama ilka la habeynaa, wax un la qalaa, xataa lafaha la bedelaa, hip replacement ama sinaha la bedelaa, jilbaha la bedelaa, waxun baa laysku soo kordhiyaa, wadnaha la qalaa, keliyaha la qalaa. Adi anyway, qalliinada caafimaadka ku salaysan fadlan culimmadana weydiiye. Okay, waa sida ila tahay, waa okay wixii caafimaada, laakiin wixii qurxin ah, no. Yes, jimicsi waa ku qurxi kartaa, massage, non surgical, wax aan qaliin loo maraynin, Sanca Sanca oo dhan okay, waa lacagtaada lee kaa xigto, quruxda dukaankay taallaa. Dadka i weydiinaa dhahaya, habaryaree, halkaa halkaa aada u dabacday, waana ka xumahay inaan geejiyaan rabaa, ka waran? Aniga may tala kaama sii karo. Okay, tala waa tii Ilaahay, arrimaha aan gadaal uga dega waayo, qofkana caafimaadkiisa halis ku keeni karo, wax halis keeni karana ma fiicno. Okay, aakhira Ilaaha kula xisaabtama jirkaaga waxaa ka yeesha. Marka haddaad intaad labada dhagood iyo labada indhood Ilaahay kaama qabta, intaa iska qabato adoo dhex taagan lagu arkaayo, then good luck. Waxaa kala kulantay dadaa naftooda ku waayo, waxaad kala kulantaa Allaha kuu sahla, Allaha kuu saqira. Aniga kuma dhahaayo is all bad. Dad badana xooga isgigiijiyo kuna haysto. Soomaalida wayba caydaabe haddaa waxse samaysatay, aha, wixeeda originalka maa umaleysaa, waa soo qashay. Ha you Soomaalida weli waxaan taaganaa level laysku caayo. Kalsoonideeda u sameeyey, dhaqaalaan u heli karaa iyo ma aragtay, ma sameynin procedures ama qaliin halis keeni kara iyo xoogaa difaacay kaa rabtaa, xataa qarisay kaa rabtaa, waxyaabaha sir ah. Khatar hadduu ka imaadana adiga Ilaahay isla xisaabtamaa, ilaa jirkaan Ilaahay baa kugu ammaansada. So aniga masibooda arrinkaa, laakiin wixii qurxin taagan, haa. Okay, da-da oo socoto, dhakhtarka uu yiri wax ugxaanana malihid, sanadaha haddii la xisaabina 10 sano ka yar ay dhiman tahay, maxaa talaa? Waa su-aal kale. Tala waa tii Ilaahay. Dhakhtarka markuu dayriyo dabcan wuxuu kaa arkuu sheegay, wuxuunan arag muu sheegin. Iyo ma howlgabnaa? Haa. Xaq ma u leedahay in laguu sheego haddaa isbaarto? Haa. Waxa un layska ilaaliyaa inay cilad qalbiyana kugu noqoto ama distress keenayo, weliba adigoon dadaalaynin. Adoo dadaalaha xataa Ilaahay talada la saarta, waayo inaad wax helayda, inaad wax helayn Ilaahay baa naga og. Dadaal lee wadaa. Marka waxyaabaha kuu roon un adigu ma garanaysaa, adduunyada ma ka dhex taqaanaa, ma cuntaa, ma cabtaa, ma kaysataa, dadaalkaaga, ducadaada waasey. Adigu horta dadaal la imo, laakiin haddii laysbaaro ee wax soo baxaan, in laguu sheego xaq ma u leedahay goori goor intay tahay? Dabcan haa. Laakiin adigana su-aal isweydii: maxaa cuntaa, maxaa cabtaa, maxaa samaysaa? Ilaa waa su-aal adiga ku qusaysee ee aad ugu roonaanaydo hormoonkaagii howlihiisa ama raximkaagii waxqabadkiisa, adiga oo u nool qada quraacasho. Soomaali waxay cunto, waxay cabto, xilligaa doonto seexanaysid, haddii la doono shaqaalo ku ah, wax anfacadoo siyaadaaba aadan isku soo kordhin. Haddaad dhakhtar u tagto, dhurwaani yeelaa waayahay, wuu kuu sheegaa dhakhtarka waxaa ku sugan tahay. Midda kale, haddaad cillad caafimaad darre ka cabanaysid, sida caadaan kugu dhacayn, jir xanuun, isbedel, da-duna xoogaa ay ladan tahay, 30-ka, 30 iyo xoogaaga, 40-ka, 40 iyo xoogaaga ay tahay, isku garo, waa run. Ila garo meeshaa meel dhiirigelin waaye. Doonta daryeelada u fiican hormoonka howlihiisa, ugxaanta iyo gabdhaha iyo tarankooda. Please and please and please, doonta. Caafimaadna Allah idinkugu daro, Allah noogu daro dhammaan. Kan wuxuu wataa dhiirigelin qaasa, halka aad ka heli kartaan waa ka wada waaye Amazon oo dhan. Markaa hayehe, Ilaahay idii sahla, Ilaahay idii saqiro. Haddii kale waxaa layidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaayo. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad Allah idinkugu daro, Allah noogu daro dhammaan. Fadlan waxaa samaysaa markaad taabato shanta qaaradoodaa ka wada taaban kartaa. Amazonkaagu kuu dira ama meesha kuugu dhowood ka heli karto. Ila garaya badda meeshaa ka cabtidii tir Soomaali dhanaan waaye. Adeegyo badana idii soo socdo oo Amazonada dhan laga wada heli karin, oon reer Australia u waayey, reer Canada u waayey, Ila garo, ma aqaana say ku dhacday. So Allaha sahla, Allaha saqra. Haddii la waayana wax kaloo ka fiican Allah keeno, aamiin. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina ardada ah, duco badnaada. Intiina si guud ii dhagaysato, duco badnaada, dadaala. Waa ogtihiin jirka haweenka ayuu howlgabaa. Marka intuuna howlgabin waa in la dadaalo. Xagla fadhiyo xoolo kuma yimaadaan. So haddaad iska soo fadhido, maxaa kuu soo cadcad? Meesha meel waana waa meel la dhageysto, waa meesha hoosane, waa meel nafaqada laga bartee. La dega doonta, caafimaadna Allaha idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Fadlan markii lagu yidhaha waxaana fiicanne, ha isku xaaqin. Ku soco cadada loo isticmaalo daily ama joogto caafimaadka loo isticmaalo, okay? Wax walba markaan kuu isbagaareeyo, ha qaldin adiga. Just ruleka la raacday, ardayaa tahay mugta, ruleka raac. Wixii inay ku wanaagsan yihiin ku farax, u duceyso, Ilaahay u bari naftaada iyo naf walbo Islaam oo qaadanaysa, Ilaahay inuu daawo ugu daro. Midda kale, wixii adiga Ilaahay daawo kugu daray, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Weliba ku farax inaad awoodi karto, dhaqaalahaaga maanta kaa reebin oo aa wixii gada karto. Wixii kasoo baxana akhbaar wanaagsan Allah ka dhigo. Waxaanu meel cidlaa kama korayso, caado meel cidlaa iskama saxayso, hormoon meel cidlaa iskama hagaajinayo. Jirkaaga quruxdiisa iyo tabartiisa iyo dhalaalkiisana meel cidlaa ma ka imaanayo. Dhakhtarkana waa kana dayro meela fadhiya. Dhakhtarro dhife ayaa dhaho "Is all good." Waayo wuxuu kaa arko sheegay. Hadduu kaa arki lahay dukum daakum dukum daakum uu sheegi lahaa. So gabdhaha mar walba lagu leeyahay ugxaantaada waa daciif, wixii laga arki lahaa loo sheegay, wax kale looma sheegin. Anigaa marag iyo markhaati ka ah, anoo test u socdo oo baaris u socdo, in la yiri "You already pregnant," because dhiiggii iska waayay. Testigina waxaan iska qaaday guriga too early, waa ku degdegay. Waqtigii testiga anoon gaarin baan isbaaray, negative oo ii sheegay. Then farahan ka qaaday. Xanuunaadaa jiray, hawada isbedelaysa, qufac iyo hargab iyo waxbaa jiray, quumana igu kacay. Haye, banaankaa cunto iyo wax kasoo cunay, markaas haddana ku xanuunsaday. De waa waaye waxaan ka hadlaa xanuunaadka kaloo i haysto iyo howl adduunyo bandara baa anigii dhan isku dhex yaacay, walacna waa iigu dhex dhuuntay. Then dhakhtar private aan ballansaday. Baaristii koowaadba waxaa soo baxday I'm pregnant. Meeqa maray ugu dhacday ilmo inuu ii qarsoomay? Saddex mar. Mar anoo 3 bilooda is arkay, mar 2 bilood iyo xoogaa, mar 3 bilood iyo xoogaa. Saddex ciyaala ii dhoomatay intaan ilmo dhalay. Waayo adduunyada busy waa, okay? Adduunyada waa ruwaayad, dadkuna way matalayaan. Haddaa shaqaalo tahay, haddaa hooyo tahay, haddaa wax cun camalkaagu yahay, waa la iloobaa cycleka. Mararka qaarkood waxaan haysanaa caada qalqal. Waa idinkaga sheekeeyay ani yaraanteydii caada qalqal inaan ku qaangaarayba. Qaangaarkii koowaadba caada qalqalaan la kulmay. So markaadan caadadaada bil walba kuu saxsanayn, mararka qaar waxaa is leedahay waa warkiisii, caadada warkeedii keentay. Haddana warkeedii maahan. Haddaa xaas tahay, soojkaadana kula joogo, Ilaahayna dhexdiina ka beerayo, den ilmaha kuu caloolgeli karo. So it's not dayro kulli. Mararka qaar reer dabiib dhahaan, "Alla ma isdhehaynin ebedka ha uur qaaday, and now I'm pregnant." Ogow, nafaqo walba markii la qaato jirkaaga gele. Waxaa cuntaa ciidamidaa. Waxyaabaha qaar hormoon qaldanay saxaan, ugxaan daciifay kordhiyaan, caado maqanay keenaan ama saxaan, dhaldhaladay kuu kordhiyaan. Jirkaaga tabarta ka maqan buu soo celiyaa, tabartuu kuu soo celiyaa. Maxaa la isku dabiibaa? Inaad ka kabato, sooma damageka jiray. Laakiin dhakhtarka muxuu kuu sheegaa? Wixii jiro, burooyinaa kugu yaala, tubbaa kaa xiran, ugxaanaa daciifa, hormoonaa kacsan, midaa dhacsan, waa ka baxda timekii taranka, like jirkaaga taran ma qalmo. Haye, qaarkoodna waxaa la yidhahdaa IVF bal soo fiiriya, waxaasoo bacrimisa bilaa Ilaahay wax idinku siiya, go soo fiiri. Maxay sameeyaan dadka markay IVF lacag kaga dhammaato? Way iska baraaqsadaan, because moo dhiirigelin ma leh. War jirkaaga nafaquu rabay, farxaduu rabay, inta ka fiiri, inta ka fiiri, Ilaahay bari, ha quusaninuu jirka rabay. Ama ilmo siyaada rab, ama koobay koo curad iyo beebiga koobaad rab, Ilaahay baa wax bixiyo. Soo saasu fahma. Waxyaabaha kugu cusuboodan cuninne baro, nafaqada ugu xilanaysid baro.
Intaa uu raadinayda cun, intaa caado hagaajinayda cun, intaa ugxaan korinaysid cun. Allaha kula garab galo, daawo Allaha kuugu daro. Haye, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhegeysi wanaagsan intay channelka ku nasato ama barnaamijka ka nafaqa barato. Saaxiibtinimo wanaagsan, good luck dhammaantiin. Salaamu calaykum.